السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله الذي أدعمنا وساقانا وجعلنا من المسلمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Asxaabtayda, aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waa Axmed Maxamed Samatar. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinla wadaago. Runtii aad aan uga qiirooday maanta dadkii Soomaaliyeed meel ay ku sugnaayeenba iyagoo maraya xaalad aada iyo aada looga qiiroodo oo aada u liidata. Ilaahay horta abaarta inaga saaro. Ilaahay roobka da-aya Ilaahayna siinayo, insha Allah wuu inoo da-ayaa in Ilaahay cudurro iyo dhibaato kale Ilaahay inooma geliyo, sababtoo dadku maba qaadi karaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob caafi fiican oo wanaagsan oo wax dhiba aan geysan Ilaahay ummadda u shubo. Waxaan ka hadlayaa Soomaali waxay soo maray taariikh aynu ay dunida ku leedahay xushmad. Maanta meel xun bay maraysaa. Waa aragtaan waddamada dariska ay siday u burburinayaan, haba ugu sii daraato Etoobiya. Runtii Etoobiya anigu waxaan u arkaa cadowga Soomaali leedahay, sida Soomaali badan ba aaminsan tahay, cadowga Soomaali leedahay baan u arkaa. Waa aragtaa marba maamul goboleed yar bay u yeedhanayaan, xadayaan oo ay doonayaan inay Soomaaliya ku burburiyaan. Inaad dhisanto ha sheegin. Labadii midoobay, Somaliland iyo Soomaaliya, dee labadii Ingiriiska midna ka xoroobay, midna Talyaaniga ee isu tegay. Maanta Somaliland halkaasay joogta, waxay leedahay waan goonay, dowlad gaara baanu nahay. Koonfur dhib baa ka taagan iyo dagaal, laakiin laba dagaal bay nagu socdaan. Dadku may fahmeen. Mid waa mid gacanta oo xabada, midna waxa weeyaan mid dalkaagii dad kale lagu abuuray. Somaliland waxaa ka jira Hargeysiya, Burco iyo Cerigaabo iyo Boorame iyo Berbere iyo Laascaanood. Waxaa ka jira oo aan la xaqiri karin in Oromo, dad badan oo Oromo ay soo galaan sharci darro. Waxaan xasuustaa ninkii dambi baadha haysan jiray laanta socdaalka, iminka magiisu iga maqayay, immigrationka. Waxaan xasuustaa isagoo xilligii uu wasiirka ahaa Waran Cadde inay saareen dad ku dhow maalin keliya Wajaale laga ururiyay 4000. Waxaan xasuustaa Hargeysa in dad badan laga ururiyay. Dadkii noocaa ahaa ninkii xilka waa laga qaaday markuu muddo waday. Waxay ku tusaysaa in Itoobiyaanku gacanta kula jiro. Dad baa lagu abuurayaa qaar Oromada maanta ku nool 10 10 sano, waa dad reer Somaliland, waa dad afka luuqadda ku hadla, kama dhex saaraysa. Dagaalkaasaa ku socda in 3-daa milyan 10 milyan lagu beero waddanka, saa lagala wareego. Koonfur waxaa ku socota in la burburiyo, la curyaamiyo, dhaqaale laga burburiyo. Marka aan toosno, aan isu naxariisano, wax badan in la ilaawo waa lagu khasban yahay. Haddii kale walle meeshay Soomaali tagto waa laga sheekeynaya, meeshaynu tagno waa laga sheekeynaya. Magacaa doonto yeelo, meeshaa doonto joog. Jabuuti baad nabad gashay, Jabuutina Faransiiskaasay ku nabad gashay. War ama dawlado awood badan oo iska aynu nahno macdantii waxaa soo saaro la gurto ina ilaaliya un aan keeno, ama ayn isba inagu gacmaha isqabsan oo ra'yi kale iyo maskax kale aan keeno. Tan ku socon mayso, sidan ku socon mayso. Somaliland documenti adag lama samaynin oo dadka xataa ayaan la aqoonsanin, lakin dadka lagu kala soco lama sameeyo. Maalin kasta diiwaangelin baa la galaa, doorashaa la galaa, Itoobiyaanka wuu soo gelaya, Oromadu way soo gelaysa. Waxaa lay sheegay Etoobiyaan badan oo luuqadda si fiican uga hadlaya oo kaadhar haysta, kaadharka haysta waddanka. Marka waddan dagaal bay nagu socda. Magacaa doonto, mabda'a doonto aaminsanow. Sideedabana mana aaminsanin Somali dadka Somaliland jooga iyo dadka jooga koonfur. Waxaan leeyahay dadka jooga Etoobiya inay dad walaala yihiin. Etoobiyaan dee meel aynu walaal ka nahay maba garanayno. Waxa weeyaan dadkaynu walaalanahay waa dadka ha laystilo, dhibaato kasta ha dhacdo, dad walaalaabayno. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay cadowgaa adhaxda inaga jebinaya Ilaahay haynaga qabto. Allah isu keen barkaayo. Dadkeenna dhimanaya Ilaahay gaajada ha ka saaro, fakriga iyo gaajada Ilaahay ha ka saaro. Kuwii isgarab qabta Allah inaga dhigo, kuwii isu naxariista Allah inaga dhigo, kuwaan isku farxinin Ilaahay dhibta aan ku farxin, dhibaatada inagu dhacda Ilahay inagama dhigo. Waxaan leeyahay Cabdiweli Gaasna, madaxda Soomaaliyeed ka dambe oo ra'yigooda iyo mabda'ooda ay goosataan kula soco. Ma fiicna marba qofku in la kala ordo, ma wanaagsana. Ma jecli inay soo laysbarbar ordo, koonfurtu inay isbarbar ordo.
Somalilandna isbarbar oo dama jecli in qof walba looga dambeeyo xilkiisa ayaan jeclahay. Marka Cabdiweli Farmaajo uga dambee, madaxweynaha dowladda federaalka uga dambee. Waxaan dareemaynaa in Etoobiya iyo riwaayadu filimadu badan yihiin. Ilaahay ha ka qabto ummadda Etoobiya. Ilaahay dhibkay wadaan Alla yaga ha ku foorariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.